Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inuu hambalyo iyo bogaadin u dirayo ciidamada geesiyaasha ah ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, oo uu sheegay inay si nafhurnimo leh u jebiyeen naftood halligayaashii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka gaadmada ah kusoo qaaday magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu ra-isul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinayso dhabar adeega, geesinimada, dhiiranaanta iyo wadaniyadda ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland, kuwaas uu sheegay iyagoo ku jira daruufo adag inay u babacdhigeen la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uu sheegay inay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in ciidamada qaranku iyo kuwa maamulka Jubbaland ay iska caabiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna kaga hortageen feejignaan iyo geesinimo, taasi uu sheegay inay keento in lagu jebiyo halka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo goor sii horreysay iyaguna ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalo xeebeedka Kudhaa ayaa waxay sheegeen inay jebiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaadiid dagaalna ay kaga gubeen dagaalkan, sidoo kalena ay dileen maleeshiya badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dhankooda Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen dagaalkan, inkastoo aanay soo bandhigin caddeyn muujinaysa arrinta.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.